اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin asxaabi, ma fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anna waa nii fiicnahay. Markala soo laabtay iyo video cusub noo wado. Soo dhawaada channelkee Gacmo Furan inii Saafi. Asxaabi, maanta night routine noo wadaa. Yaa casho yariisaa kasoo tuuraya, wax yar oo malawax iyo masir baa lagu casheynaya, ma fahamteen? So alaa kula xaala, saa arkaysiin howshiiya iskasii bilaabay, malawaxayga baa iska duwanayaa, maasha Allah. Dhankan waxaa ii saaran masirta, ma fahamteen? Yaa koodare waxyariisa dabka soo saaray masirta. Waxay marka iisoo jilacday, maxaa suubiya? Haddana basal iyo saliid baa haddana birtaabo kale usoo qaatay, kabacdina waan kusoo korshubay wantaas. Haddana markaas isku karinaya, ma fahamteen? Taas da u karsta aad aad u macanta. Daabsata toos waa dhaqan kartaa, toos wax dhahan isku shuban kartaa, siyaa rabta u suban kartaa. Meeshaan inta qosol ka socda malawaxa baa suubinaya. Malawaxi maxaa arkaysa inaan suubinaya, haddana saxankii oo ma arkino oo waxba yaalin. Waxaa keenaysa ilmihii baa daf hore iga sii qaadanaya, ma fahamteen? So waxay jecel yihiin malawaxa kuleel ay jecel yihiin iska sii cunaan. So maasha adna kushiinka mar qof ii imaanaya hore iska sii siinaya. Ali labada wax baa masiisii intaan hadda masirta kale kusii cunaynaa. Kabacdina yaa wax yara mala wax iga haara inaan suubiyo. Inta bilaawga la arkaysiin, in ugu dambeyntana markaa dhamey la arki doonto insha Allah. Waxaan soo qaatay ali wax yaris butter soo qaatay. Butter waxay soo markan control kusoo kuleeyay. Kabacdina halkaa intaa mala waxyaa marsanaya. Markii butterka lagu suubiyo macaanya mala waxa, laakiin ilaa mar shiirkaas oo butterkaas hayta ma u jeclibo, yaa si kale waa igu soo shiiraa, laakiin maadaama ilmaha uu wanaagsan yahay maho macaan buu cuntadooda ugu yeelaya. Laakiin ani saliidda cadday baa caadi ku subisan doona, ma fahamtay? Xir ololivo yaa ku jecli butterka. Alxamdulilah, saas arkaysiinba mala waxay si guduud oo qurux badan buu noogu soo baxayaa. Khamiidyadan ka buuxi maalintan eeto yaa soo waxyaris jilaac saaid buu iga ahaa, laakiin ugu dambeynta anaa waxay ugu aqaantiin mala wax crunch haduu ka yeeraynayaa ma cunayo mana dhihino. So waa khalajinaya, khalajinaya, waa kaa hadda ujeedin, si khafiif buu noqon, wuuna ii khalalay, si fiican ii khalalay. Alxamdulilah, ilmihiina saas Ilaah markas ku jecel yihiin, waxa anaa bare. So alxamdulilah, howshii waa iska wadaa. Hadday ta marka ugu horeysa channelkay soo boqonaysid, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, like fara badan ii saartid, waayo like dhiirigelin bay noo tahay iyo videogana kor buu qaada, meel dheer buu noo geynaya, ma fahamtiin saxaabe? Ugu dambeynta waa aragtiin cashadeeda macaanta badan waa soo subistay, alxamdulilah. Labadii malaxa gees ka soo saartay, waxay masirkeyga ya maasha Allah. Ilaa inta haasansiiy, ilaa inta haasatan u barakay, aamiin aamiin yaa rabbi. Asxaabe, waxaan leeyahay kaalooshan ba iyo showsha ila qabta, ma fahamteen? Yaa alaa kulli xaal, marka lasoo casheeyo maxaa la suubinayaa? Alaabta kuu yeesha baa iska dhaqaysa. Alaa kulli xaal, meeshaan inta alaabta iska dhaqaya, hawshiya iska wata. Alxamdulilah, xanuunsanna Ilaahay caafimaad noo siiyo, inta caafimaad haasta Ilaah u siyaadiyo, murugsan Ilaahay murugta ka kor qaada, inta muraadla Ilaahay muraadooda ha u sahlo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadka siiyo, xaamilna Ilaahay fooshaan ii fududeeyo, inta owlaad haysan Ilaahay owlaad baari oo saalixiin Ilaahayna siiyo, inta owlaad haystana Ilaahay owlaadiin han ii barakeeyo, qof kasta wuxuu jecel Ilaahay siiyo, aamiin aamiin yaa rabbi. Asxaabi, markasta saasa isku soo duceyno, aan isgarab istaagno, waayo dad walaalaan nahna, dad muslimaan nahnay. Ducada markastana inaan isku soo duceynona aada iyo aada u wanaagsan tahay. Markaad duceysanaysidna adilaha iska fikirin, walaalahaaga u duceey. Alxamdulilah, saa arkaysin saxaabi, hoosheyda maanta yaa iska wataa, alaab badana ii yeesha iska dhaqaya. Maxaa markaas waxa soo kaca, ma aragteen? Guri oo nadiif oo nadiif ah isku dhex arki kara, ma aragteen? Aa rabaa in usoo kaco. Soo waan ku khasbanahay alaabtaaseeto inaan iska dhaqo, iska nadiifiyo, waayo haddaa soo kacnay alaab badan iyaalaysa soo maahaye. Soo ugu dambeynta alaabta oo soo dhameeyey, alxamdulilah. Hadda maxaa suubinaa? Maadaama marka alaab dhaqis waa aragtay soomaa, armaajada wax biyo kusii faniinayo, wax le bur markaa khasaysidna burkii meel kusii halaawaayo. So wixii maxaa rabaa markaasayto inaa iska tirtiro. Spraygaygan soo qaatay oo naturalka ah, meel kasta ku buufinaya. Alxamdulilah, kimika ma wato, laakiin gloves iska xirnaa.
Maadaama wax kale aan guri ka qaqaadaya, rinjiga oo rajeynayna soo ma isheena guriga, soo rinjiga kala toosina, waxaa diidaa inay gacanteeda isoo gaarto. So alxamdulilah, hadda ugu dambeynta armaajadii wixii dhanaa kala toosina. Dhankaas xaashaashan ku qarsadaa wixii muhiimka, iyo dhankan kalena waa adeegayga iyo aan gashtaa, ma fahamteen? So gurigeyga tartiib tartiiba u baranaysi, anina tartiibtiiba ay baran doontiin. Horaan igu sheenay channel kala haysta, alxamdulilah. Yaa dadka i garanaya way garanaya, dadka i garanayna hadda ay baranayaan channelka. Midka oo mid cusub waaye, mid kala furtay, kan kale ma arkin cilad weyn baa iga soo gaartay. Ilaahay ii fuday kaasna, Ilaahay oo inuu caadigiisa kusoo noqdo channelkeyga, ma fahamteen? Yaa so alxamdulilah, kana hadda iska wataa kan, insha Allah asxaabo badana haddana usoo biiri doona saa rajeynayo. Ininka kor ii qaadi kartiin, asxaabi, ma fahamteen? Marka video saana iga soo baxan, the first thing aan subinaysa, ma arkino, yaa like dhac dhac kusiiya video, ma fahamteen? Anan dhiirigelina ay tahay, walaalayaal, ma fahamteen? Asxaabi, oo kale xanileysaan baa usoo qurxay kushiinka, nadiif yaa kaal iska arag. Hadhowdi maxaa suubinaya? Ugu dambeynta alaabtaasay taxaleynaya, insha Allah. Hadda laakiin maxaa rabaa inaan suubiyo, ya maadaama oo maxaa la dhihi jiray cunugtee yar inaa habeenka kusii diyaariyay waa, mafahantay? Ilmahayga yar kooda cunugtee yar baa ka bilaabayaa, ayada u qabeynayaa, howsheeda galaynaa. Soo kaali i raaca, kor isla aadaynaa. Waa ka koraa soo kornay, yaa guri waa kori hoos, yaa asxaabe. Soo koraa imaanay, yaa qolkayga soo galay, alaabteeda u diyaarinaya, waxay xiran lahayd, wixii dhegta loogu safeyn lahaa. Baashaas dhegta loogu safeey, asxaabe, markasta ilmaha ugu safeynin, ma fahamteen? Hadday dhigaha biyo ka gaaraan, waxyees mara soo qaada, geesaha ka titir, aada iyo aad ma u wanaagsano, ma fahamteen? Yaa so kaas maxaa suubinaysa? Wasaqda baa kusii ciriirinaysa, ma wanaagsano. Daktarka wuxuu ku dhahaa bishii hal mar isticmaalo ku dhahaa, laakiin waa fahmi kara ilmaha dhegta waxyar biyaa kasoo gaaray, ana waa ka titir, kor leegsaas ugu titir, ma fahamteen? So alxamdulilah, ka bacdeen marka alaabteeda usoo diyaariya, khabiiskaa soo galay, maxaa u diyaarinaya? Baafkeeda u diyaarinaya, waxay shaamba ugu shubeynaa, yaa biyaheeda khandhac usii diyaarinaya, gacantay ku tijaabiyaa, mana temperature iyaala ku tijaabiyaa, laakiin waayo ana hooya baa intaas afar ilmooda soo dhalay, wax kasta waa la socda, alxamdulilah.
Night routineka intaan buu ku egay. Ilmihii kala film la fiirsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baba, fi amaan illah.